Dhallinyaradu waxay noqonaysaa dad soo saara oo hantidooda ku soo saara ama maskaxdooda ku soo saara maalinta ay helaan maalgelin saxa. Waxaa la doonayaa anoo reer Somaliland inaan tago sanduuqii barnaamijka, yidhaahdo barnaamijkaasaan u baahanahay, fikirkaasaan doonayaa, reer Somaliland baan ahay, hala ii maalgeliyo. Kow wuxuu ka bilaabmayaa waa inuu yimaado hogaamiye aan lagu soo doonin reer hebel.
Hadda say kuula muuqataa inay caasimaddii Hargeysa biyo cabayso oo nin dhalinyarii soo gaarsiiye biyaha?
Oo maayarka Hargeysa had baan reer hebel lagu dooran oo lagu doortay reer Hargeysa.
Oo Cabdikariim.
Oo Cabdikariim baa la doortay, lama dooran reer hebel. Waxay labadii qof ee ugu horreeyey, Booniyo Cali Mareexaan, ee igu yidhi fikirka kugu jira bulshada hore keen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo maantana qeyb kale oo aada u xiiso badan aan kusoo bandhigi doono. Halkan waxaa ila joogaa Cabdicasiis Cali Cabdikariin oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee wadankan xaaladiisa ama marxaladiisa horumarka iyo dib u dhaca dhalinyarada la socda. Somaliland 20kii sano ama 10kii sano ugu dambeeyey, iyadoo 30 jira, doorka dhalinyaradu ay siyaasadda ku leedahay waxa uu yahay mid aw iskoobka ay ku dhex jiraan yahay mid aada u kooban. Duruufaha kuwa laga gudbay, waxyaabaha isla isleeyahay in laga horgudbo, waxaasoo dhanba waxay noqon doonaan wax barnaamijkan aan kusoo bandhigno. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Dalka waynu ku wada noolnahay, wax kastana dhaqaale ka dhaqaaqaan. Dhalinyaradu waxaa la yidhi inay dhaqaale abuuraan, ay shaqada meel hoose kasoo bilaabaan, waxay ka jecel yihiin inay tahriibaan, wadanka qurbaa kusoo daalaan, iyagoo soo daalay wadanka kusoo noqdaan. Dalalkan inala jaarkaa inta badan, sakini oo kale, dadka tahriibi way ku yaryihiin. Etoobiya qoomiyad keliya baa la sheegaa, laakiin qoomiyadaha kale waa qoomiyad generation ugu dhismay, ka ugu yar baa master degree, dhaqaalo ha hooseeyo, laakiin aqoon mar kasta level dunida la jaan qaadaysa ayuu hayaa inankii ku noolaa Etoobiya. Jabuuti waxaad arkaysaa iyadna in waxbarashadii dadkii say doonto Iyo noloshiiba kor loo qaaday.
iyo noloshiiba la horumariyey. Walow aanay cadaaladi ka jirin.
Cadaaladdu Cadaaladdu waa mid u gaara, laakiin waxaa la sameeyey system qofka Jabuutiyaanka uu ku noqdo hebel oo isagu isku yidhaa hebel.
Horumariyey.
Innaga markaad eegto, goormaad arkaysaa dhalinyaro oomaara, dhalinyaro hebela, dhalinyaro hebela, hebel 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 oo iyagu jaangoynayo le siyaasigan dhalinyarada hoo maalkayga ku fuul? Ilaa maanta waxaan ognahay siyaasiyiinta waaweyn ee dalka ka jira ganacsataa dhisata, dhaqaalay ku dhistaan.
Waa run.
Goormaad is leedahay nin dhaqaaliyaan oo dhalinyara oo dhaqaale sameeyey oo 30 ama 37 dhaqaale ku helay oo 40 ba xitaa idhahda 40 ku helay ayaa maanta madaxweyne dhisanaya?
Waa marka dhalinyarada la maalgeliyo.
Waay, see loo maalgelinaya?
Waxaa loo maalgelinayaa, maalgelin baa dalkeena ka jirta. Waxaa la maalgeliyaa qof markiisa horeba hanti haystay ayaa lasii maalgelinayaa. Tusaale ahaan, warshad baa dalka laga hirgelinayaa, nin dhalinyara lama siinayo, lama sii maalgelinayo, lama odhanayo oo ka faa'iidaysa jaaniska oo hebel kula tartan berri. Waxaa la siinayaa nin kaloo ganacsataha oo maaliyad badan haysto, maaliyad danba u baahnayn, oo dhalinyaradii un la doonaya inaan laga jaawarin. Dhalinyaradu waxay noqonaysaa dad soo saara oo hantidooda ku soo saara ama maskaxdooda ku soo saara maalinta ay helaan maalgelin saxa. Dee walow ay ganacsatada maanta joogtaa intay berri tooleba waqti baa jira ay iska tagaan, kuwa maanta jooga ay ganacsato noqonayaan siday doonaan ha u noqdaan, laakiin maalinta ay helaan maalgelin cadaalada ku dhisan oo sax ku dhisan oo qandaraas kastoo dalka yimaada sidiisa ku horumarayo ayaabay noqonayaan dhalinyaro dadka soo saarta.
Madaxda waddanka talisaay ee hata madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu horeeya, waxa uu dhalinyarada meel ku gaarsiiyey uu dhalinyarada wuxuu ku qabtay ma kow iyo laba iyo saddex haddii ay jiraan, haddayna jirinna bulshada la wadaag.
Markii hore hadalkaagan iyo su-aashan way isku soo dhacayaan. Tahriib baa markii hore aynu ka hadalnay, Etoobiya iyo Somaliland in dadkao dhan laga tahriibi jiray. Somaliland wixii ka horreeyey 2010kii dad fara badan baa ka tahriibay, walow ay yaraatay, marba marka ka dambeysa ay kasii yaraanayso isdhimaya tahriibkeedii. Maxaa sababay? Dowladihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ka dhashay, walow dee aynaan halkii u baahnayn siyaasadii aynu u baahnayn aanay dhalinyarada gaadhsiin, haddana tallaabo wacan bay wadaan oy tahriibkii kaga joogsadeen.
Awal inanka yara dhallinyaradii markuu wax barto, uu waxbarashadii dhammaystiro, markuu shaqo waayo dib wuxuu ku fikiri jiro inuu dalka isaga baxo, iska tahriibo, inuu naftiisa biimeeyo. Maanta mid baa jirta, inanka dhalinyarada markuu ka soo baxo muxuu tegayaa? Dugsigii shaqo qaran buu tegayaa. Waxaa lagu tababarayaa shaqo qaran. Wixii qalinkiisa iyo intaa uu shaqo qaran joogaa u gooyaan ayuu beri toole dalkii kula soo noqonayaan. Taasaana jirta, taasaana tahriibkii laga faskay, taasaana dhalinyaradii ay u qabteen madaxweynahan iminka hadda jooga iyo kuwii ka horreeyey isaga, walow ay intan weliba Muuse Biixi madaxweynaha uu yahay dhalinyarada aad shaqo qaran loogu qabtay.
Ma is leedahay shaqo qaran tahriibkii iyo quustii dhalinyaradu joogeen waxbay ka bedeshay?
100% way ka bedeshay. Intaan Muuse Biixi talada dalka iman ka hor waxaa la arki jiray boqolaal qof oo tahriibaya oo la odhanayay 100 hebel oo Hargeysa ka soo jeeda ama Gabi ka soo jeeda ama Berberco ka soo jeeda ama Laascanood ka soo jeedaa tahriibay. Intaan Muuse Biixi talada dalka yimid maynaan maqal waxay tahriibayaan, midhmidh yar baa la helayaa, maynaan maqal dad isku xidhan oo doon dhan oo la leeyahay waa reer Somaliland halkaasay ku xaniban tahay ama ku degtay. Intii hore waynu maqli jirnay. Maxaa bedelay? Waxaa bedelay barnaamijka shaqo qaran. Qofka dhalinyarada awal waxaa la odhan jiray wuu shaqo imanaya xafiiskii adeerkaa soo kaxayso, caaqilkaaga soo kaxayso. Maanta maxaa la odhanayaa? Markuu ka qalin jabiyo jaamacaddii, barnaamijkii shaqo qaran buu tegaya, shaqo qaran buu kusoo tababaranaya, itixaan buu soo gelayaa, shaqo cadaalada oo uu itixaan usoo galay ayuu qabanaya. Qof kastaana wuu ku kalsoon yahay, hadduu dhiciyo haddaanu iyo hadduu baasu shaqadii helaba maanta wuu ku kalsoon yahay oo waa wuxuu cadaalad usoo maray.
Marka way si kale aan ku weydiinaya, waxaa jirta dalladda ururka dhalinyarada Somaliland. Waxaa jira in ay dalladaasi u qaabilsan tahay dhalinyarada Somaliland dhiskooga, horumarintooda iyo howlwadidooda. Maxay dhalinyarada, maxay dalladaasi horta qabataa, ay dalka qabataa?
Waanu dhalinyaradaasoo way jirtaa horta, saad sheegtay way jirtaa, magacaasay ugu intahay inay horumarinta dhalinyarada, laakiin ma hayno meel ay dhalinyaro ka horumarisa. Waxaan aaminsanahay anugu iminka kuu sheegaya dalladaasi dhalinyarada weliba midun maa, waa dallado badan, magacyo badan bay kala leeleen, walow aanan ku magacaabeyn, inay ragga meesha joogay kolba guddoomiye talada hayaan inay ciyaalkooda iyo xaafadooda ka masruufaan. Lama odhanayo hebel iyo heblaayaanu shaqo siinay, hebel iyo heblaayaanu maalgelinay, hebel iyo heblaayaanu san ku samaynay oonu isbeddel ku samaynay, ma hayno. Markaa dalladahaasi waa dad saan kuu sheegay xaafadahooda iyo intoodan un ka masruufa.
Waktigii sow lama odhan karo haddayna faa'iido u lahayn, miisaaniyadna qaranka ay ku jirto, dee dhalinyaradiina ayna ka faa'iideyn, waktigii laga maarmi lahaa ee la odhan lahaa dalladaa looma baahna la taagan yahay, malasleeda waa la joogaa?
Waa la joogaa, laakiin haddii la yidhahdana waan la dhegaysanayn. Yaa dalladii maamulaa? Dad madaxoo dawladda ku jira dalladii maamulanaya, kuwii miisaaniyadda bixinayay ayaa dalladii ku jira. Marka ma adigaa gacantaadana ka goynaya, gacantaadana siinaya miisaaniyaddii?
Marka waa miisaaniyad loogu talagalay in gacantana lagu qaado, gacantana lagu
gacantana la siiyo, tana laga bixiyo, taasaa loogu talagalay.
Dhalinyaradii iyo masayrkii iyo wixii loo aasaasayna
Dee way ka niyad jabeen in yaroo dee nacfi ku qabta mooyo aan, laakiin dee sidaan kuu sheegay la odhanayn hebel baanu maanta halkaa ka maalgelinay oo dalladani wax u qabatay ma jiro. Arkina mayno.
Maxay haddii si saxa loogu shaqeeyo, Cabdicasiisow, dalladaas Maxay qaban lahayd?
Haddii cadaalad looga shaqeeyo si cadaalad wax badan bay qaban lahayd.
Kow iyo laba.
Waxay qaban lahayd in la helo guruubo dhalinyara oo horumarsan. Ganacsatadii aynu doonay dhalinyarada ahayd maalin waxaa laga bilaabaa waa xagga hoose, dabaqada hoose. Hadday uga soo bilowday dukaano yaryar u furto ama ay u dhiibto wax wax yar, qofka dhalinyaradii markuu ka shaqaysiiyo ganacsadu noqon. Dahabshiil buu berrito la tartami lahaa, wuxuu la tartami lahaa Telesom, shirkaduu furan lahaa, caalamku sheer la geli lahaa. Laakiin dee cadaalad bayna helayn. Hal qof oo maanta ay ku faani karaan, ay odhan karaan hebel baa sidaa hayonu shalay toole maalgelin Ma jiro.
Sidaa u bedelay. Waay.
Ma jiro dee.
Maxaa lagu Dhaqaalaha haddaba lagu bixiyo meesha maxaa lagu falaa?
Waynu ognahay, iyaguna way ogyihiin. Iyagaa la weydiini dhaqaalaha, laakiin halkii loogu talagalay aynu doonanay laguma falin.
Waxaa kaloo jira isna sanduuqa la idhaahdo horumarinta dhalinyarada Somaliland, inay wasaaradda ciyaaruhu maamushaan u malaynaya. Sanduuqaasi isaga ka hor.
Sanduuqaasi wuu jiraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sameeyey. Lacagtii horreysay isagaa ku shubay, walow ana hadda cadadkeedii xasuusnayn. Lacagtaasi dhalinyara laga maalgelinayay. Dhalinyarada waxaynu doonanay in si fiican looga maalgeliyo. Qofkii waa laga maalgeliyaa maanta, laakiin maxaa looga maalgeliyaa? Qofka dhalinyarada caaqil baa lagu xidhaya, xildhibaankiinii baa lagu xidhaya, suldaankaagii baa lagu xidhaya. Qofkii dhalinyarada saddexdaa markuu isla soo helu tegaya, hadduu doona ama caaqila soo hela ama suldaan soo hela ama xildhibaane, qofkii dhalinyarada ma odhanayo way kanoo reer Somaliland baan ahay hala maalgeliyo. Cidaba ma siinayso. Caaqil ma ku wataa, Ma ku damiinanaya? Suldaan ma ku damiinanaya? Xildhibaan ma ku damiinanaya? Taa ayaa u baahan tahay. Waxaa la doonayaa anoo reer Somaliland inaan tago sanduuqii barnaamijka, yidhaahdo barnaamijkaasaan u baahanahay, fikirkaasaan doonayaa, reer Somaliland baan ahay, hala ii maalgeliyo anoo reer Somaliland de. Laakiin anoo reer hebela muu ganacsadaha xaafadda iyaduba taa way siin karaa, way maalgelin karaa de.
Waay, markaa eeg, sidee haddaba dee wixii ree hebel u taagan yahay markaste, xaggee baa loo dhaqaaqaya oo dhallinyaradina generationkii mar kasta uu iska soo daba kacayo? Maanta dee inankii 2000 dhashay waa 23 jir buu noqonaya.
Waa run.
Oo dee uu kula doodaya, waxaad garanaysa oo dhan buu garanaya. Sidee baa halkee loo socdaa waay?
Waxaa loo socdaa horta laba wadaynu haynaa oo kala duwan. Gaariya muxuu yidhi gabaygiisa waxaa ku jirtay: "Waxaan goobayaa hangool faraarkiisa iyo gantadu midkoodba ku yaalla geed." Ma garanaysaa? Waa gantada hangoolkuna geed bay ku taallaa, faraarkiisina ayaan isla doondoonayaa. Waxaynu isla doonaynaa dad meeshay joogaan inuu isbeddel ku dhaco aynu ka leexino. Isbeddelkaasi muxuu noqon karaa? Kow, wuxuu ka bilaabmayaa waa inuu yimaado hogaamiye aan lagu soo doonin ree hebel. Halkaa markaynu ka bilowno, isna muxuu keenayaa markaan isaga ree hebel lagu soo dooran? Dadaan ree hebel ku yimanan, wasiiraan ree hebel mateline, wasiir aqoon iyo sidiisii loo soo doortay.
Qaranka.
Wasiirkiina wuu sii daad maamul daadejin kastoo markaa timaada maxay keenaysaa? Waxaan ree hebelba ku iman. Marka waxay ka bilaabmi kartaa oo isbeddelkaasina ka iman karaa qof aan ree hebel lagu dooran.
Yuu noqonaya kaas?
Bulshadaa garanaysa. Markuu isa soo sharaxo, isagu idhaahdo waa aniga, bulshada ha soo saarto, ha keento, ha tijaabiso. Haye.
Ma isleedahay waktigii lagu dhiiran lahaa in qof reer hebelow, anigu reer hebel uma sharaxni, qaranka Somaliland baan u sharaxanay, qofkii odhanayay waa la taaganya?
Waa la joogaa, haa. Horeyba waa loo doortay oo maayarka Hargeysa had baan ree hebel lagu dooran oo lagu doortay ree Hargeysa.
Oo Cabdikariim.
Oo Cabdikariim baa la doortay, lama dooran ree hebel. Reerkooduna may dooran, reer kalena may dooran, reer Hargeysa oo isku duuban baa doortay. Waxaa la joogaa qof Cabdikariin oo kale, ama isagaba ha noqdo ama qof kaleba ha noqday, intuu yimaado saaxadda imanayo, laakiin saaxaddii uu ku iman lahaa iyo halkuu ka bilaabi lahaa baan jirinba. Maxaa jira? Xisbiyaa jira. Xisbiyadii mid walba waa ree hebel. Ree hebel waa markoodii baa doorkan laga soo sharaxaya ree hebela, ka kalena waa doorkii ree hebel. Wixiiba waxay noqotay gaashaanbuur, marba dhan la iskugu shushubo xisbi kasta. Xisbiyadaas markay meesha ka tagaan, weliba waxaan aaminsanahay hadday ka faa'iidaystaan ururada iminka jooga ay ku tartamaan inaanay ree hebel, inay qabyaaladii halkaa iska dhigaan, inay kuwaas u horseedi doonaan. Laakiin intay sidan tahay ima muuqato inuu imanayo qofna. Ka xisbiga imanaya waxaa la odhanaya aragtidan uu xisbigu aaminsan yahay, dastuurkan gaarku uu xisbigu leeyahay, xisbiga dastuurkiisan ku olole oo ree hebelna waxaasi ree hebelna ku-xigeen ka dhig. Marka musharaxu iminka yimaado, qof kasta saasaa lagu qancinaya xisbiga yimaada oo iska soo sharaxaya.
Dastuurka aan dhiganay ee Somaliland ee ina kala qabta, ee ina kala dhaqa, ee dal iyo dad aynu ku nahay, miyaan la odhan karin halkaan ka canaananayno hoggaanka iyo nidaamka dadka maanta ku jiraan isagaa ah lafdhabarta ama unuga koowaad ee sidan dadka garbaha uga xidhaya, oo waqtigii dastuurka la furfuri lahaa, dhalinyarada door looga sameyn lahaa, dadka iyo deegaanada iyo dalka lagu midayn lahaa baa la maraya?
Waa la joogaa, haa. Dastuurku caqabado badan buu hayaa. Caqabadaha aan kuu sheegayo, ageka qofka musharaxa noqonayo kale in wax laga bedelo, in laga bedelo qofka musharaxa inaanu qabyaalad ka hore haddii laga dareemo in laga saaro liiska oo musharaxnimadiisa la kansalo. Waa la joogaa xilligii dastuurka la furi lahaa ee dastuurka dhalinyarada laga siin lahaa 100%, dhalinyaradu faa'iido ku qabi lahayd. Waa la joogaa dastuurka marka la bedelo ee xisbiyo yimaadaan aan ree hebel ku imanin, uu yimaado musharax aan ree hebel ku imanin, ayay dhalinyaraduna ree hebel ka koraysay. Laakiin intuu madaxweynahana lagu soo dooranayo waa ree hebel, wasiirkana la odhanayo reerkiinaad mateshaa, agaasimahana la odhanayo, xisbigana la odhanayo reerkiinaa kuu codaynayo, reerkaasi xisbi kale ay leeyihiin maxaabad cod ka dooni de, maxaa isbedelaya? Sidii aynu shalay haynu baynu berina ahaanaynaa, intii unbaa lahaanaya.
Dad kale oo badan baa iyaguna jira oo dalkan la yidhaahdo waa dhalinyaro, dhalinyarada iibgeyso, institutiona jooga, sida maaraya wakaalada biyo oo kale, wasiirka biyahoo kale oo la yidhahdo isaguna waa nin dhalinyarada soo raacsan, laakiin Wasaare dhalinyarada aad ugu xidhan.
Aad ugu xidhan.
Marka waa iska dhalinyarada.
Waanu dhalinyarahayn, dhalinyarada aad buu
Dhalinyarada aad ugu qacan, dhalinyarada aad bal labadaa nin iyo dadkaasi mina dad hayn dhalinyarada dariiqa horseedi kara?
Way yihiin. Dee markii horeba waan kuu sheega, kuma odhan dhammaantood dadka meesha inoo jooga waa dad dhalinyarada caqabad ku ah. Cali Mareexaan baa tiri iminka wasiirka biyaha, waxaad sheegtoo kale Maxamed Cali Daarood. Aan kuu kala qaado. Cali Mareexaan wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee markaan siyaasadda soo fahanayey Anu sheegan ku uri niyo ha noocaasaan leeyahay. Waxaa qofkii dadkii igu horreeyey isagii afhayeenka xisbiga Kulmiye hadda jooga, Cabdinaasir Buuni. Buuni waxay labadii qof ee ugu horreeyey, Buuni iyo Cali Mareexaan, ee igu yidhi fikirka kugu jira bulshada horkeen, hala baqanin. Cali Mareexaan iyo Buuni labaduba dhalinyarada aad bay ugu xidhayin, labaduba dhalinyarada iibgeyn bay u sameeyaan, dhalinyarada way horumariyaan, dhalinyarada waxay ka dhaadhiciyaan in qofku fikirkan ku jira uu horumariyo. Oo laba nin oo dhalinyaradan aad u gacan qabta.
Marka aad dhinacaan ka eegna inagu dhalinyarada faa'iidada u leeyihiin. Dhalinyarada sidee bay faa'iido ugu leeyihiin baad adigu leedahay?
Waxay faa'iido ugu leeyihiin, dhalinyaradii bay saaxiib leeyihiin, dhalinyaradii bay dhiiri gelinayaan, dhalinyaradii bay odhanayaan haddaad siyaasi tahayna siyaasinimadaadii sheego, haddaad TV u baahan tahay TV bay kugu xidhayaan, haddaad ganacsi u baahan tahay way kula hawlgelayaan. Wax meel horta Cali aad baan u aqaanaa, aad u aqaanshihiisa waxaan ka aqaanaa inuu mar kasta horta dhalinyarada ku xidhan yahay, walow ka mid ahaa dadkii anigaba sababta waa inaan siyaasadda soo galo, siyaasadda igu dhiirigeliyey. Markaan ku uri siyaasi baan doonayaa inaan noqdo, igu uri waxba hala sugin intaad weynaanaysa iyo inta reerkiinu ku baranaye, imika soo bandhiga waxaad hiigsanayso.
Ninka haddaba dhalinyarada taageeraya isagu wax muuqda oo dhalinyaradu hiigsato oo uu qabtay oo dalka ka jira maaragta?
Ha, horta waa wasiirkii biyaha, wasiirkii biyaha isagoo ah dee anoon xukuumadda kalena walow aan xisbigeeda taageero iyo iyadaba taageero aan dhaliileyn, wasiirka ugu shaqada badan leh. Wiig kasta ama labadii wiigba waxaynu arkaynaa isagoo intaasoo ceel iyo intaasoo biyo dalka meel ballay ka qodayo, ceel xadhiga ka jarayo, mid kale dhagax dhigayo, barkad qodaya. Dhalinyaradii shaqa abuur bay u tahay, ama miyaha jooga ama magaalaha joogay, meel kastoo shaqo laga qabanayo dhalinyaraa shaqo ka helaysa, haddii ceel la qodayo haddii ballay la qodayaba dhalinyaradii fursaddaasuu leeyay. Wasiirka kale maanta meel kale jooga hadduu shaqo qabanayo odhanayo dhalinyaradii balkaan meeshanaan dhisaya, dee dhalinyaraa ka ogaanaysa. Allow ka u yaree kuuligiiba ha ka howlgale, ha yimaado, dee waa faa'iido. Markaa shaqa badnidu mar kasta dhalinyaradii faa'iido u tahay, halkaasay ka eegaynaa.
Marayoo kaleda biyaha Hargeysa waxaa la yidhahaa 30kii sano ugu dambeysay biyo ma helin. Nasiib wanaag waxaa la yidhi, I think sanadadii isagu uu maamulayay bay caasimadda timida biyo la cabaayo meel kaste intay doonaa u leegaadaan. Miyaanan la odhan karin dadka dhalinyarada ah ee muuqda ee aanan gaadindaada 40-ka laakiin nidaam iyo meel haya ee meeshii ka dhigay meel bulshada isugu iman karta ayuu ka mid yahay?
Waa run.
Waay.
Maxamed Cali Daarood, wakaaladda maareeyaha wakaaladda Hargeysa, Ilaahay khayra ka siiyo, muddo wuxuu joogaa ilaa ka soo bilow 2016-kii haddaanan qaldanayn ilaa maanta Hargeysuu wakaaladeedii biyaha maamulaya. Shalay say ahayd waynu ogeyn, maanta say tahayna waynu ognahay. Waxaynu ogeyn Hargeyso oo daantan aynu joogno hadda ani biyuhu soo wada gaadhin, maanta aynu taagannahay, maanta daantaa way u tallaabeen, dhan kasta biyo way gaadhaan. Hargeysa 60% ama 65 ama 70 qiyaastiisaan aaminsanahay biyo way heshaa. Shalay markuu yimid ugu badnaan 20 qoys may wada ugu badnaan 20% may helayn, boqolkiiba dhowr iyo toban baa helay. Maantana boqolkiiba maxaa dhalinyaradu ku hiigsanaysaa? Dhalinyaradu waxay ku hiigsanaysaa nin dhalinyaraba Hargeysa waxqabad intaa leeg u qabtay, biyo geliyey, biyo badan u sameeyey, soo jiiday biyihii la jiidi kari lahaa ilaa dowladdii Soomaaliya hore, maanta halkaa keenay. Waa Maxamed Cali Daarood oo kaashanaya wasiirkii biyaha Cali Mareexaan. Labadooduba way ku suntay yihiin inay Hargeysa maanta biyo hesho. Wejigii labaadna iminkaa la bilaabaya inta harsan la gelinaya, weliba 60 bilood ee u horeysa saan ogahay.
Sow ma ahayn haddaba dhalinyaradu inay kacdo oo ay yidhaahdaan, ama intay dhalinyarada magaalada caasimadda Hargeysa u yeedhan ay yidhahdaan qofkan baana matala, muunad noo ah, wuxuu nagu matalaa fikirkaygii anigu maanta haddaan mas-uul aan ku qaban lahaa, oo nooc min dhiirigelin dhalinyaranimo. Sow inay dhalinyaradu isku samaysay is iibgeysa mahayn ama waxyaabo qabto oo dhan ayay soo bandhigi.
Waa la joogaa xilligii dhalinyarada waa la joogaa xilligii dhalinyarada reer Hargeysa ay Maxamed Cali Daarood odhan lahaydeen waa mas-uulkii biyaha Hargeysa keenay, waa mas-uul wax badan qabtay. Laakiin maxaa diidaya? Qabyaalad baa dhallinyaradeenni ku jirta. Ku biyo loo geliyey baa kore maxay ka saaran reerka iyagiiba ma Maxamed Cali Daarood reerkooda ha buunbuunistaan oo ha taageeraan. Marka caqabadaasaa jirta, laakiin waa la jooga. Dee waxaa la yidhi reer magaalkuna abaalkooda abaal ma sheegaane, abaalkooda way aasaaneen, laakiin abaal way u hayaan, laakiin ma sheegi karayaan, ma soo saari karayaan dhallinyaradii.
Sidee haddaba dhalinyarada isku wada fikir maaha kula gartay, laakiin dad wanaagsan oo daan kasta ku nool baa jira.
Way jiraan, waa kuwii hadlayay.
Dareemaya caqabadaha.
Warbaahinta way u yeedhanayeen Maxamed Cali Daarood, way hambaliyeynayeen rag iyo dumar, dhalinyara iyo dad waaweynba.
Laakiin intii looga baahnaayo mahadnaqii Maxamed Cali Daarood uga baahnaayo Hargeysa ka mudnaa mu helin, laakiin bar ka mida wuu helay. Haye.
Hadda say kula muuqataa inay caasimaddii Hargeysa biyo cabayso oo nin dhalinyarii soo gaarsiiyey biyaha?
Arrin aad u wanaagsan weeyaan. Horta dhalinyaraan ahay, waxaan qofka dhalinyaro abaa waxaa qabtay marka laygu dhayo qof waayala waxaa qabtay, waxaan ka jecelay qof dhalinyaro abaa waxaa qabtay. Waxaan u jecelay muxuu yahay? Anigii baa dhalinyaraha, kan dhalinyaradaabaa waxaa qabtay anaa laygu aaminaya, la odhanaya hebel oo dhalinyaraabaa shalay waxaan qabtay, kana wuu qaban karaa. Laakiin haddii kii dhalinyaradaa iga horreeyay uu waxba raad ka tegi waayo, waa kii unbuu la mid yaha la odhanaya. Aniga raad wanaagsan bay ii tahay in la yidhaahdo Maxamed Cali Daarood iyo Cali Mareexaan iyo dad noocaasa ayaa dalkii Somaliland iyo Hargeysa caasimadeedii sidaa ku sameeyey. Ani maxay faa'iiday tahay? Berri toole waddadii markaan maro waxa la odhanaya waa nin dhalinyaro, kuwii buu ku daynaya, kuwii intiyoodii in leeg buu qabanaya. Laakiin hadday kuwani maanta wax xumayn lahaayeen ayna waxba qaban lahaayeen, dhalinyarado dhan waa laga aamin bixi lahaa. Waxaa la odhan lahaa dhalinyaradu waxba ma qabanayso. Laakiin kuwaasaa dhalinyaradii waddo fiican u jeexay oo ay ku daydaan oo lagu aamini karo.
Kuwa kale xafiisyada kale dowladda jooga ee muuqda maxaad kula talinaysaa, Cabdicasiis, ee mas-uuliyiinta ee dhalinyarada ah?
Mas-uuliyiinta waxaan kula talin lahaa nin walba shaquu haya, ha kala duwanaadaan shaqooyinkiisu, laakiin shaqo saameyn labuu hayaa. Haddaanu shaqo saameyn lahayn looma doorteen kursigan iyo meeshan uu joogo, cidba looma dhiibin haddaana shaqadaas saameyn qaranka ku lahayn. Nin walba waxaan odhan lahaa siday u tahay ee cadaalada uga shaqaysii, adigana beritoole mustaqbal iyo magac kuugu filan si beritoole bulshadaada kuugu xasuusato. Waxaana waa waqti yar, xukuumaddan aad ka tirsantay berri way isbedeli kartaa, mid kalaa iman doonta. Hadday doonto iyadoon mid kalaba imanba adi lagu bedeli karaa. Oo wasiirkii maalintii dhoweyd la bedelay aad macaaridku way uga caban jireen. Wuxuu ahaa Cabdilaahi Abubakar.
Cabdilaahi Abubakar. Waay.
Wuxuu ahaa ninka ugu hadalka dhiiran marka Kulmiye dhexdiisa wasiirada jooga ee mar walba u jawaaba ee mucaaridku ka baqaan. Mucaaridku markay hadlaanba waxay iska ilaalin jireen tul Cabdilaahi Abubakar ma hadlaya. De ninkii halkuu maray waynu ognahay sabab lagu qaadayba, idinkuna berri waa laydin qaadi. Intaana daba aydaan hadal iyo shir jaraa'id ku mashquulin, ku mashquula waxaan la idiin diray oo shaqeeyo, qalinka ka shaqaysiiyo, xafiiskana joogtaan soo horumariya oo shaqo keena, oo dalku wuxuu idinku xasuusto beri toole la yidhaha hebel baa waxaan qabto oo xafiiskan joogi jiray, keena dee.
Dalka waxay dadku aada u tabayaan dhalinyaro urura ah oo qabiilada ka baxsan, sidii ururkii qabyaaladiida ee Cabdikariin Axmed Moogaa uu gacanta ku hayn jiro kale, oo dhali doona siday dadku leeyihiin hogaamiye qabiila lagu dooro. Eega gobolaysigii inuu soo dhammaanayaad moodaa oo qaran loo gudbayo, reernimadii inay soo dhammaanayso. Haddii baraaruga dhalinyaradu wuu kacay aad leedahay, Cabdicasiis, waaqac baa isbedela aad leedahay, miyaanan waktigii laga dhex arki lahaa ayna ahayn in dhalinyaradu ay noqdaan iyagoo gobol iskugu tegaya shiraarle le war qabiilkan ka bogsano ka kacay iyadoo halka la maray?
Way jireen markii hore oo sidaas sheegtay ururkii qabaalildiida ee Cabdikariin Axmed Mooge uu hogaaminayey. Laakiin Cabdikariin mid buu ku qaldamay. Ururkii uu hogaaminayey markuu musharax iyo xisbi u gudbay, waxay inuu cid ku habboon ku wareejiyo, halkiibuu kaga dhaqaaqa, halkiibuu ku baabay. Laakiin maanta way jiraan ururo kale, walow ay dee soo korayaan ay yar yihiin, aanay siyaasiyiin iyo dad magac li hogaaminaynin. Way jiraan ururo bulshada ku dhex jira oo qabyaaladiida oo bulshada ka dhex ololeeya oo idhaahda waxaan yaynaan qabyaalad ku dooran, yaynaan qabyaalad ku taageerin, yaynaan qabyaalad waxba ku doonanin. Way jiraan, laakiin waxayna u baran weynay waxaan jirin siyaasigii lagu baran lahaa. Cabdikariin Axmed Mogode siyaasigu ahaa markuu hogaaminay, wasiir ku-xigeen buu ahaa. Wasiir ku-xigeen baa urur furtay, waa la baranaya. Laakiin marka inan yaroo shacab oo fikirkiisii maanta uu yidhaahdo waxaanaan sameeyo fikirkan aan wada, ayaa baranaya? Ama baranaya?
Dalalka Carbeed waxaa la idhahdaa hal qof shaksi baa intuu ficil sameeyey ficilkii hogaamiyaal badan ku tegeen. Inagu umaynu baahnin ficilada kale ee noocan ee dee sidan u dhacaya, laakiin goormuu imanayaa inan intuu halkaa istaaga qabyaalad ka duwan, ree Hargeysa, ree Togdheera, ree Laascaanooda, ree Ceergaaba, ree Boorama, aw intuu Berbere ama Hargeysa ama Boorama ama Burco ama Ceergaaba ama Laascaanood dhex istaago, qabiil waynu ka hadhnay, nin dhalinyaro aan halkaasaan ka dhaqaaqayna dhalinyaro ay soo raaca?
Ismalihii intaynu sannahay waa la helayaa, oo nin reer Boorami intuu halkan ka tago uu Berbere tago odhan maayo doorta, anaa idin matalo xildhibaan ii doorta. Isna ma odhan karo. Hadduu idhaahdana kuwanaan aaminaynba, soo baanay u aaminayn, qabyaalad bay naga dhex duuxaysa. Waxaan kuwuu ka tirsanay ka soo jeeday maxay ku diideen, maxay ku soo dooran waayeen? Ma aaminsanay inuu fikir kaga yimid uu fikirkiisii halkan ka dhex arkay. Caqabad taasaa ugu filan. Isagoo kani fikirba waday, kuwana odhanayaan maxay kuwani ku soo ariyeen, isna aanu kuba dhiiranaynba inuu gobol kale tago.
Gobolkiisii uu dhashay isagoo joogo odhanaya, laakiin qabyaalad baynu diidaynaa, igu doorta hebel baan ahay, hebel doorta iyo fikir doorta. Dee Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa u dhasho uu ka dhex tartamayay, Berberana muu tegin, Booramana muu tegin oo ma odhan day doorta.
Laakiin de halkan uu is aaminsiiyo malaayiin khalqiga ku nool.
Dee halkan hayd waa halkuu ka soo jeeday. Waa Hargeysa, waa halkuu ka soo jeeday. Laakiin Cabdikariin waxa uga qurux badnaan lahaa isagoo ama Boorama taga ama Burco taga ama Berbere taga oo idhaahdo waxaan ahay ree hebel. Maalinta kaa la helay Somalilandna horumar gaadhaysa, Soomaalida kalena ku dayasho iyo magac yeelanaysa.
Barkhad Batuun soo tusaale saynu sheegnay ma inuu
Dee Barkhad waa nin reer Hargeysa, Hargeysuu ku dhashay, Hargeysuu ka Ha lagu kala cod badnaado.
Laakiin Hargeysa waa lagu kala cod badan yahay.
Eeg, Barkhad waxaa doortay reer Hargeysa, laakiin asliyan reer Hargeysa ka soo jeeday. Cod badan buu ku leeyahay Hargeysa. Dee markaynu u eegno bahashii qabyaaladda ayada xumayd, Hargeysa dad badan baa u degan, gobolkii Maroodi Jeex. Laakiin Barkhad oo kale Berbero kale hadduu tago ama Booramo kale hadduu tago, de inkastoo meel walba family iyo dad u degan yihiin, haddana meel aan asliyan loogu tirinayn markuu tago magac ugu filnaan lahayd.
Si kalean ku weydiinaya, waxaan ku weydiinayaa arrinta ah in siyaasi dhalinyaro ay soo baxo, Cabdicasiisow, oo dhaqaale haysta oo dad haysta oo kana socdaay, sow kama horeysa inta maanta dhalinyarada ay leedahay halkaan istaagno inay maanta siyaasi weyn la heshiiyaan, dhistaan, berri ay ku dhahdaan xukunka si nabadgelyaa dhalinyarada ugu soo wareeji, umuuraha noocaas iyo afkaarta noocaas?
Niyow, heshiiskaasi baan Soomaalidu ismaba aaminsanaba. Maanta nina ma odhanayo hebelow ururkan hogaami, xisbigan aan kuu furay, nina ma odhanayo.
Laakiin haddaan maanta Haddaan maanta madaxweyne dhisano inagoo dhalinyaradii ah, kuwaa maanta siyaasadda ordaya way nala ballamo.
Isma aaminayaba. Aynu dhisano, dhalinyaradii Dhalinyaradii fikir way keeni kartaa, nin hal nin way keeni kartaa dhalinyaraha, laakiin mid baa ka dhiman oo dhaqaale. Dhaqaalayaas dhaqaalihiina yaa haya? Waayeelkii dalka hayade. Waayeelkii dalku ma odhanayaan hebel oo dhalinyara maanta aynu soo saarno? Hebel lamidun bay odhanayaan, kanaa nagu habboonoo kanaa berri toole lacagteydii noo soo celin karaya.
Si kalaan kugu dhigaya, kaa iyagoo ay doonayaan intaad la dhisateed go-aan la gaadho inuu berri isagu idhaahdo
Oo kani isagu ma fikirkaaga iyo fikirkoogii ee xumooda noqon karo? Dee adiga iyo kii ganacsatada fikirkood ku kala duwanti. Ka ganacsatadii wuxuu odhanayaa maanta hebelow kursigan aan kugu fadhiisinaya, aan kugu dhisaya, berri toole markaad kharashkayga lacagteeda kusoo baxdeed ama madaxweyne ama xildhibaan ku noqoto ama maayar ku noqoto, hebel igu wareejiyo, hebel ama igu shaqee, maskaxdayda ku shaqee iyo taladayda ku shaqee. Markaa dhalinyaradu maalintay dhaqaale heshay sii maal gashan karta, laakiin inta ka horeysa maxay keeni kartaa? Inay isa soo taagaan, ay ganacsatada dalka dhahdaan na taageera, dhaqaale nagu taageera, maskax nagu taageera, waxaad nagu taageeri kartaa nagu taageera.
Cabdicasiis Cali Cabdikariin, mid ka mid a dhalinyarada siyaasadda aadka u taageera oo halkan igula sugnaa xarunta stuudiyaha Horn Cable TV ee barnaamijyada iyo soo tabinta umuuraha kala duwan ee qaranka iyo guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha Horn Cable TV oo u hayo aan kusoo gudbino. Cabdicasiis waxaan iska wareysanayna xaaladaha dadka dalka muuqda ee dhalinyarada iyo caqabadaha hortaagan, waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira, waxaasoo dhanba barnaamijka intiinii daawatay waad kusoo aragteen. Intaynu barnaamijka xige iskugu iman doono, aniga Cabdicasiis iyo bahda farsamada iyo dubista waxaan idin leenahay isma dhaafno, noola guda. Cabdicasiis, Aad baa walaal mahadsantahay.
Baad umahadsantahay.
Thank you waqtiga qaaliga ah iyo waqtiga aynu wada qaadanay, su-aalihii aan ku weydiinay si aad uga jawaabtay.